الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من غسل الميت فليغتسل، ومن حمله فليتوضأ. أخرجه أحمد والنسائي والترمذي وحسنه، وقال أحمد: لا يصح في هذا الباب شيء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال حافظ رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle waxa uu yidhi: من غسل ميتا, meyd qofkii dhaqa, فليغتسل, ha qubaysto. ومن حمله, meyd qofkii qaadana, فليتوضأ, ha weyse qaato. Meyd qofkii qaada ha weyse qaato, qofkii dhaqana ha qubaysto. Xadiidkan Axmed aa soo saaray, Nasaa-i, Tirmidi, waa darajadiisna waa xasan, laakiin Axmed wuxuu yidhayba: laa yasixu fi hada albaabi shay-un, ilaan Axmed umahatusita ka mid ma aha. Xadiidkan darajadiisa agtarkoodu waxay qaateen culimmadu inuu yahay mowquuf oo biAbi Hureyra uu mowquuf ku yahay, Abi Hureyra uu ku taagan yahay, laakiin maadaama jididkiisu ay bateen waa xasan. Jididkiisu maadaama ay bateen xasan waay. Jididka werintooda yaa weriyey marka xadiidkan? Yaa weriyey? Axmedaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidi ayaa weriyey, Ibnu Abi Shayba weriyey, Ibnu Xasm ayaa weriyey fi lmuxallaa, Bayhaqi ayaa weriyey, Albagawi ayaa weriyey asagana fi sharxi Sunna, Albanina wuu xasan, wuu saxiixiyey, saxiix waa yiri Albani, laakiin dadkan kale waxay dhaheen waa xasan. Xadiidkan waxyaalaha laga qaadanay waxaa ka mid ah, horta qofkii meed dhaqo ha qubaystaa la yidhi. Maydkan sifo male, tilmaan u gaare male, inuu yahay qof weyn, qof yar, nin iyo naag, muslim iyo gaal, waa isku derejo. Amaa qofkii xambaaray ha weyse qaata, asagan isku mida kulligood, ma kala saarna. Xadiidkan wuxuu caaridayaa, waxaa badan ruwaadiis unbaa badanoo a'imada welidaa badatay unbaa xasan loo geeyey, ma ogiye. Wuxuu caaridayaa xadiid oo uu weriyey Ibnu Cabaas oo fii Sunani Bayhaqi ku yiil: laysa, qaala calayhi salaatu wassalaam, laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun, faidaa ghasaltumuuhu faina maytakum yamuutu daahiran laysa binajasin, faxasbukum an tagsiluu aydiikum. Maydkiina waa nadiif, waa daahir, haddaad dhaqdaan waxaa idinku filan inaad haddaad xambaartaan waxaa idinku filan inaad gacnihiina dhaqdaan. Haddaad dhaqdaan dhe, haddaad dhaqdaan, idaa ghasaltumuuhu ina mayatukum yamuutu daahiran, haddaad dhaqdaan gacnihiina inaad dhaqdaan ayaa idinku filan. Maxaan soo marnay? Haddii la dhaqo ha la qubaysto, laakiin xadiidkan wuxuu leeyahayba gacnaha la iska dhaqo, waxba ha qubaysanina, saasuu leeyahay. Darajadiisana waa xasan, laakiin waxaa isbeddelka keenay Bayhaqi ayaa la gaar noqday kan, laakiin kan xadiidkan soo marnay waxaa weri a'imo ilaa shan gaaraysaa weriday. Wa can Cabdillaahi bini Abi Bakrin raximahu llah, Cabdillahi bni Abi Bakr waxaa laga wariyey ana fi lkitaabi aladii katabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Camrin bini Xasm anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. Rawaahu Muslim mursalan wawasalahu Annasaa'iyu wabnu Xibaan wahuwa macluulun. Qaala xaafid raximah llah: can Cabdillaahi bni Abi Bakrin raximah llah, waxaa laga wariyey Cabdillahi bn Abi Bakr, ana fi lkitaabi, kitaabkii fiigii waxaa ku sugnaa, alladii kitaabkii katabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle uu qoray, uu u qoray licamrin bini Xasmin ayuu u qoray, Nin loo diray Baxreen, loo diray inuu muslimiinta diinta baro loo diray. Waxaa lagu qoray kitaabkaas allaa yamasa, inuusan taabanayn ayaa lagu qoray, alqur'aana, qur'aankii, ilaa daahirun, daahir ma ogaye. Xadiidkan xalushaahidkiisoo dhanba waa hashaas kelimada yariista ah, allaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. Yaa weri? Rawaahu Maalikun, Maalik ayaa weri mursalan. Mursal muxuu yahay? Waa mursal maa minhu saxaabiyu saqad waay. Saxaabiga ayaa ka maqona, taabiciga iyo nabiga ayaa kala qaatay bes hadal ahaan. Maadaama saa wey waa mursal. Mursal muxuu yahay? Min anwaaci daciif. Laakiin waxaa xidhiidhiyay wawasalahu Nasaa'iyu wabnu Xibbaan, wahuwa macluulun maca dalika, waa mid jiran. Macluul waxaa la yidhaahaa cillo ay ogaan karto un nuqaadul ruwaat, dadka ruwaadda baarbaarta unbaa ogaan kara, wax aada loo fahmi kara ma aha. Waayahay, xadiidkan wuxuu sheegayaa kitaabka qur'aan ma taaban karo daahir ma ogiye. Kitaabka qur'aan daahir ma ogiye, qof kale ma taaban karo, qofkaan daahir ahayn ma taaban karo. Daahirow maxaa tahay? Daahirka ilaa afar qaybooduu kala aadaa, afar wej. Kan koowaad waa muslim. Maxaa yeelay ina almu'mina laa yanjusu xayaa walaa mayta. Xadiidka Abi Hurayra iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhex maray. Abi Hurayra janaabo qaba, markii uu ka dhuntay nabiga uu yidhi: "Inteed aaday?" "Janaaban qabay, waa soo qubaysay." Markaasuu yidhi: "Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayta." Idan dahaarada koowaad muslimka ayaa iska leh. Tan magaca labaad almutadahiru can nijaasa, wa nijaasada kan ka daahir noqday. Kan saddexaad almutadahiru can aljanaaba. Kan afaraad can alxadath alasgar, weyse la-aanta qofka ka daahirka. Idan ismigii daahirka wuxuu noqday mushtarak. Yaa la siinayaa? Waxaa loo batay, jumhuurtu waxay u badatay in la dhaho qofka weysada qabisa taaban kara. Maca dalka xadiidku waa macluul. Qur'aankii ahaa lafdigii laa yamasuhu ila almudaharuun waxaa loo laabi jiray lowxulmaxfuudka. Kan laakiin qur'aan ma aha, nabigaa qoray, rasuulka al ayaa qoray. Dadkii loo qoray iyo dadkii qoray, dadkii ogaa waxay wada dhaheen qur'aankaa loo jeedaa, laakiin daahirkaa laisku haystaa. Muslim dhanaa taaban kara waa daahir, maya qof weyse leh uma taaban karo, taasaa laisku haystaa. Daahir alxadiid taxriimu masxi lmusxafi biduuni xaa'ilin ligayrihi mutawadi. Kitaab qur'aanka qofkan weyse qabin xijaab la-aan ma taaban karo, taasay ku cadday daahirka xadiidka. Laakiin haddii hoos loo daadego macluulnimadiisa iyo mursalnimadiisa haddii la baarbaaro, ciladaas oo dhalanayso. Ciladaas ka hor taasaan u daynaynaa besa. Sheekhulislaam wuxuu yidhi Axmed Ibnu Taymiya: almadhab alarbacatu, madhab alarbacati anahu laa yamusu lmisxafa ila daahirun, wahuwa aladi dalla calayhi alkitaabu wasunna, wahuwa ana masxa almusxafi laa yajuusu limuxdithin, wahuwa qowl ljumhuur walmacruufu min asaxaaba. Laakiin masaladu waa khilaafi, masaladu waa khilaafi. Qof kastoo islaam waa taaban karaa, maya qofka daahirka uma taaban kara. Labadaas ayaa loo kala jabay. Wa hada laa yucdi lmasalata daliila qaadican calaa taxriimi masxi lmusxafi lilmuxdithi, liana shaka fii sixatihi mawjuudun, walakin alixtiyaadu alawlaa huwa daka. Taxriim qadcana kitaab qur'aanka weyse la-aan lama taaban karo qadcana meesha ma taalo, liannu xadiidka ma laisku hubin ansixitaankiisa, xadiidka ayaan la hubin inuu ansaxay. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kuli axyaanihi. Rawaahu Muslim wacallaqahu Albukhaariy. Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha um lmuminiin qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yadkuru llaha, alla mad xusa, fii kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhanba. Rawaahu Muslimuun, Muslim ayaa weriya xadiidkan, wacallaqahu Albukhaariyu, Bukhaarina Waa tacliijiyey, tacliiq soo egyahay waa asoo dhahayba qaalad Caaishatu, inuu asoo dhahayba riwaayadda dhan uu ka booday. Alaqal tacliiqa laba raa waa laga booda, cala alaqal ka badan waa laga boodi karaa, laakiin waa saxaabigii iyo hayru saxaabi oo kala qaato, waa bes xadiidkii kala qaato. Waxay leedahay rasuulka al wuxuu ahaa xaaladihiisoo dhan allo xusaayey, xaaladihiisoo dhan. Xaaladaas maxaa gelaya? Waxaa gelaya junub, weyse la-aan, intaasa gelayso. Dikriga muxuu yahay? Dikriga qur'aanka ayaa gelaya. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam awqaadiisoo dhan inuu alxusi jiray. Seliyeela xadiidkii ahaa nin ayaa rasuulka waxaa bool u fadhiyo dulmaray, markaasuu salaamay, kama qaadin. Markaa kadib uu ka daba tegey intuu booraystay, markaasuu ka qaaday salaanta. Hadday weyse ma qabine, waxaan ka baqay anoo daahir aan ahayn inaan alxuso, kaasee la yeela. Macnaha waxaa wuxuu yahay xaalku calaa wajhi aljawaaz, so weyse la-aan ah alla waa xusayaa calaa wajhi aljawaaz, laakiin calaa wajhi alafdaliya weyse la-aan dikriga alle waa iska ilaalin jirayba. Calaa kulli axyaani waxaa laga istitnoonayaa cinda albawl wa cinda alghaa'id wa cinda aljamac, intaas laga istitnoonayaa. Lafdiga la sheegaayena adikru billisaan waay, ama dikru bilqalbi meel reeban ma leh. Mar kastaaba alle waa in la xusuusnaada, qalbiyan waa in loo xusuusnaadaa. Dikriga la sheegaayo waxaa gelaya tasbiixda, laa ilaha ila allah, oo tahliil, takbiir, taxmiid, shahaad, waxyaalaha alle adkaartiis khusay oo dhanba, qur'aan uma gaar ahaa. Idan xaasilu lkalaam, rasuulka alle fii kulli waqtin waxin inuu alxusaayey ilaa markuu ka soo baxa musqusha uu dhahayay gufraanaka allaahuma, gufraanak inuu dhahayay. Qof musqul ka soo baxay haaliban weyselaan oo ku badan yahay. Waayahay. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ixtajama wasallaa walam yatawada, akhrajahu Daara Qudniy walayanahu. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ixtajama wuu istoobay, wasallaa wuu tukaday, walam yatawada ma weyse qaadanin. Akhrajahu Daara Qudniyu walayanahu. Daaruqudni ayaa soo saaray xadiidkan, wuuna jilciyey. Waayahay, haddii uu jilciyey Daaruqudni, meesha maxaa ka muuqata? Xadiidka inuu daciif yahay. Idan duruqdiisa intay la egyahay duruqdiisa, haddii duruqda ay badato wuxuu noqonaya darajatulxasan uu gaarayaa. Daaruqudni, Bayhaqi, wa isnaadu saalixun, wa fi isnaadi Saalix bin Muqaatila ku jiro. Qaala Daaruqudniyu laysa bilqawiy. Daaruqudnigi weli naf ahaantiisa wuxuu leeyahay ma xoog badna xadiidkan, maadaama la yidhi laysa biqawiy, xagga iska dhig. Laakiin waxaa la og yahay tuubanka inuusan burinaynin weysada. Lafdigaa laisku haystaa ma ogiye, tuubanaa weyse burinaaya meeshaan ma taalo, laakiin lafdiga ayaa laleeyahay ma sugna. Bal aad marka toobinka xaajadiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay fi saxiix Albukhaari inuu yidhi: ashifaau fi halaatin, sharbatu casal wa shardatu maxjab wa kayatu naar. Saddex shay ayaa daawad ay ku jirtaa: kow, kabasha malab; labo, dilaandil toobin; saddex, gubid naar. Saddexdaas, istoob, dikal isgub, mise malab kabo. Xadiidkan waa saxiix, Bukhaariyaa weriyey. Waa sharaxayaa nusqa matniga maaha ku daalina. Waxaa la sunaynayaa maadaama toobi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istoobi jirayba in la istoobo, liannahu waxaa ka sugnaatay nabiga inuu yidhi: likulli daa'in lahu dawaa. Jirkaas waxay leedahay daawo. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العينان وكاء السه. Alcaynaani, labada indhood, wikaau sah, Dabada lingaxeeda waa. Fa idaa naamat ilcaynaani, labadii indhood hadday hurdaan, ay seexdaan, istadlaqa alwikaa, lingixi waa furmay. Rawaahu Axmed wadaara Qudniy. Wazaada waman naama falyatawada. Daaraqudni wuxuu kordhiyey qofkii hurdaaye ha weyse qaato. Wa haadihi ziyaadatu, ziyaadatan fii hada alxadiidi ahaatay cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ay ahaatay haddan min xadiidi Cali duuna qowlihi istadlaqa wikaa, lafdigaas markii laga reebo inta kale waxaa qoray Abi Daawuuda qoray min riwaayati Cali. Wa fii kila lisnaadayni, labada isnaad labadoodaba, wa fii kila lisnaadayni, labada isnaadoo dhanba, dacfun ayaa ku sugan. Labada isnaadba waa dacf ayaa ku sugan. Dacfiga hadda muxuu yahay marka? Alcaynaani wikaau sah, faidaa naamat alcaynaani istadlaqa alwikaau waa lafdi, waman naama falyatawada'na waa lafdi kale. Labadan isnaad leeyahay ducfiga ku sugan waa un labadaas, ilaa istadlaqa alwikaau laba meeluu ku jira. Ducfi ayaa ku sugan xadiidkan. Waayahay, ducfi ha ku sugnaada ee hurdadu say tahay marka? Waman naama falyatawada say tahay? Hurdada naf ahaanteeda wax ma buriso, laakiin madinatu naaqid ayaa ku sugan, mid wax buriya ayaa la filayaa waktigeeda inay aari ka baxdo ayaa la filayaa. Aari hadday baxdana weysadii waa burtay, laakiin daati ahaanteeda weyse ma burinayso hurdada, inay mustaqriqo tahay oo qofka aqligiis ay qaada maahee. Wali Abi Daawuud aydan can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma marfuucan, asagoo la koryeelay ilaa nabiga la gaarsiiyey: inama alwuduu'u calaa man naama muldajican. Wa fii isnaadi dacfun. Kan kii hore waa kana ka daran ducf ahaan haddii la dhaho. Kii hore shawaahid lahaa, kan shawaahid xataa male. Inama alwuduu'u calaa man naama muldajican, qofka haddii intuu jiifsado oo indhaha isgeliyo uusan hurdin, aqligiis uu joogo. Qofka hadda intuu hurdo, hurdadiisa ay dheeraato, hurdawaan oo hurdo, weysadii waa ka burtaa. Maxay u burtaa? Madinatu annaaqid ayaa ku sugan, inuu aariyo bixiyey ayaa laga yaabaa. Xadiidkan seeya horta aslaantiisiba. Ama xadiidu Ibni Cabaas faqad dacafahu Albukhaariyu wa Axmed watirmidiy, wa qaala Abu Daawuud inahu xadiidun munkarun, waa munkar xadiidkaas. Kan kalena waa un la mid. Idan xadiidka mar hadduu yahay daciif, dabagal saas sharax saa usii burun ma leh. Welib wax ansaxay oo aad u hagaajiye xataa oo maxaa oo u qiilday xataa meesha kuma hayno. Hadda weysada maxaa buriya? Hadda wey waxaan sheegayn in hurde naqdu lwuduu'i min ariixi alkhaarijati min adduburi bisawtin aw biduunihi, bes wax kaloo burin kara male. Walxadiidu yadullu, wuxuu tusa, calaa ana nawma laysa binaaqidin binafsihi, hurdada daati ahaanteed wax ma buriso, wainamaa hiya madinatu naqdi, burin malaheeda wa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي أحدكم الشيطان في صلاته فينفخ في مقعدته فيخيل إليه أنه أحدث ولم يحدث، فإذا وجد ذلك فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. أخرجه البزار، أخرجه البزار. عن ابن عباس رضي الله عنه, waxaa laga weriy Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas asaxaabiy aljaliil, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu rasuulka ale: yaأti axadakum shaydaanu, axadkiin shaydaana u imaanaya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda xaaluu yahayba, asoo salaad ku jira uu imaanaya shaydaan, dhib badnaa baalka. Fayanfukhu fii maqcadatihi, wuxuu afuufayaa makaanu fadhigiisa, boos fadhigiisa oo ah dabaduu afuufaya. Wuxuu fayukhayalu, waxaa la moodsiinaya, ilaahay qofkaas, annahu asaga axdatha, inuu xadatha la moodsiinaya, walam yuxdith, asoosan xadathin.
Ee fa idaa wajada daalika, axadkiinaas taa hadduu helo, falaa yansarifu, yuuna ka gadoomin salaada, xataa yasmac, ilaa uu maqlo, sawtan, shanqar, oo yajida, ilaa uu helo, riixan, ur. Akhrajahu lbazaar, xadiidkan Bazaar ayaa soo saaray. Wa asluhu fi saxiixayni, asalkiisana saxiixaynku ku yaalaa, min xadiidi Cabdillaahi bini Zayd, Cabdillahi bini Zayd xadiidkiisa isagoo ah. Walimuslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Saxiixeynka waxay ka wariyeen Cabdullaahi bini Zayd, Muslimna Abi Hurayra, Bazaarna Ibnu Cabaas. Idan kulligood maxay isla sheegayaan? Axadka haddii dabadiis uu ka dareemo inay aalihi ka baxday, uusan aalihi haddana bixinin, ha hubsado ilaa uu shanqar maqlo mise uu wax uriyo, yuuna salaada ka bixin. Marmara waxaa dhacayso shanqar asuusan maqlin, shanqar asuusan maqlin, urna uusan dareemin inay wax baxeen uu hubsanayaa. Taas hadduuba hubsado ha ka baxo salaada, laakiin waxaa lagu diidaa waswaasun inaad ooga baxdo salaada, shaydaanaan kaa harsanaan kugu dhegan, walciyaadu billah. Ilaah naga badbaadi ninkaas, wax dhib badan waa. Xadiidkan intaasaa weriday waayahay. Maakhuudkiis muxuu yahay horta? Dhamaystir bal. Walixaakimin can Abi Saciidin, waxaa laga wariyay Abi Saciid marfuucan, asoo la kor yeelay: idaa jaa axadakum shaydaanu, axadkiina shaydaan hadduu u yimaado oo faqaala dhaho, inaka axdadta, niyo adig waad xadatay, aariya kaa baxday hadduu dhaho, falyaqul kadabta, beenaad sheegta ha dhaho. Akhrajahu Ibnu Xibbaan ayaa wariyey. Kadalika bilafdi falyaqul fii nafsihi, ila qof salaad ku jiro ma hadli karee, fii nafsihi beenaad sheegaysa ha dhaho. Ninkan hooshiis waa adag tahay, meel loogama badbaadayo, in Ilaahay dadka badbaadiy ma ogyahay. Soo acuud billahi min ashaytaan rajim laleeyahay dad soo dardarayaaye, haddii laga aamuso waaba ka daran tahayba. Bal bahal sidaana hadda waxaaba laga yaaba dad qaar inay luwaan u shitaanba, shaydana kusoo degtaa laleeyahay. Shaydaan soo acuud billahi la dhahayo soo dad soo dardaraayo, ma haddii la waco maqnaanayo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa waajib ahaan alwaajib cala almuslimi an yakuuna qawiya aliraadati naafida alcaziimati, falaa yajidu shaydaanu sabiila ilaa talbiisi cibaadatihi calayhi. Ninka bani aadanka, ninka muslimka waa inuu xoog yeeshaa, isticaadada waa inuu badiyaa, al waa inuu magan galaa shaydaan, waa inuusan jid u furin, waswaasadiis waa inuu iska ilaaliyaa. Weliba waswaasada waxaa aada usii daran cibaadada marka laga baxa kadib uu dhahayaa, adigniyo afar ma tukan oo saddexa tukatay uu kuleeyahy, sujuudaad laba halay ahayd, laba ma ahayn uu kuleeyahy. Marba haddii cibaadada la dhaafo, waswaasadiisa dheg jalaq ha u siinin. Intaad ku dhex jirto waxaa laga yaabaa xoogaa inaad xoogaa aad tidhaaho salaadu aad ku jirtaaye, laakiin haddaad ka baxdo bes waaye, boosiwna kaa helin. Baabu adaa'i qadaa'i alxaaja, baabu aadaabi qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda aadaabteeda uu baab yahay. Xaajada maxay tahay? Waa bowl iyo ghaa'id, waay habkii loo gudin lahaa. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala khalaa'a wadaca khaatamahu. Akhrajahu alarbacatu wahuwa macluulun. Idaa dakhala khalaa, rasuulka alle markuu musqusho gelayo, wadaca khaatamahu, faratigiis waa uu dhigaayey dhulku, wuxuu iska dhigaya banaanka. Akhrajahu alarbacatu, afarti ayaa soo saartay oo Bukhaari iyo Muslim laga reebo, umahatu sita oo Bukhaari Muslim laga reebo. Wahuwa macluulun, maca dalika xadiidkan waa jiran yahay. Idaa micnaheed wuxuu yahay idaa darafu limaa yastaqbilu min azamaani, wa musquish markuu gali rabo yuu dhigaya khaatamka. Maxaa sababta maxay ahayd? Khaatamka naqshigiisa wuxuu ahaa Muxamadun rasuulullah yaa ku tiilay. Markuu warqada meel u diraayo waa ku shaabadaynayey naqashka kore, faska faraataga foodiisa ah yaa naqashkaa saarnaa. Axaadiis waxay leedahay inuu Ibnu Maaja ahaa in kale waa fahmi waaye, laakiin waa xadiid aan aada u hubo. Faraatigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay Abubakara la wareegay, Abubakar markuu dhintay Cuthmaana la wareegay, Cuthmaan markuu dhintay, maya, ha, Cuthmaana la wareegay, Cuthmaana la wareegay. Intuusan dhiminin ceel la qodaayo la carbixinayey yuu qarka ka fadhiistay.
Soo meeshuu fadhiyey faraatigayaa ka siimay, ceel kaga dhacay. Ceelkii waxaa la faraatigay intaas lasoo wada aaw maanta inta galay, waa la dhex galay, waa la waayey. Biyihii oo dhan ayaa banaanka la keenay, waa la waayey faraatigi. Waktigii Cuthmaanu faraatigaa dhumay. Waad ogtihiinba dilkii maalintaas bilowday ilaa hadda waa taagan yahay. Muslimiinta say isu laynayeen ilaa hadda waa ka jooga. Idaa faraatiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa shay magac alle, shay ku yaalo magac alle iyo magaca rasuulka Muxamedun rasuulullah, sooma maga ismullah wax ku yaalo inaan la gelinin masquul aan lala gelin. Xadiidkan inkastoo uu macluul yahay, haddana waxaa laga qaatay waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, macnaheeda laga qaatay shacaa'irta al in la weyneeyo. Xadiidkan hadduu doono daciif ha ahaado, laakiin maadaama uu sheegayo fadaa'il acmaal sheegayo, waa la qaadanayaa xadiidkan, camalkiisa la qaadanaya, laakiin lafdiyan waa daciif. Waa in la weyneeyaa magaca alle. Karaahatu dukhuul isna alinsaani alkhalaa, makaanka lagu xaaji guto mise meesha qashinqubka ah, dhusuqa ah, kalaam alle, dikri alle in la geeyo inay karaahiye tahay, inay karaahiye tahay. Karaahiyada iyo xaaraamta waa isdaba yaaliine. Karaahiyada shayga haddii la isfaro waa waajib, haddii laga tagana waa xaaraam. Hadda xaaraamtaas way sahlan in la fahmo. Karaahiyo intee ka timid adiga? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam musqusha galitaankeedu dikri alle u diiday inuu geliyo. Diiditaankaas asaga ah ma keenayo taxriim, ma keenayo, karaahiyuu keenaa. Ha yeelin hadduu dhaho xaaraam waa, laakiin asoo aamusanoo iska dhaafay musqusha inuu geliyo, ka reebay dikriga alleh. Idan in la khilaafo musqusha la geliyo dikri alleh karaahi waaye. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل خلا قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أخرجه السبعة. Rasuulka alle markuu musqusha galayo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allow, inii aniga acuudu bika, adaan ku megan galayaa, adaan megan ku ahay, min alkhubthi xumihii, waalkhabaa'ithi xumaanyaalkii ayaan kaa megan galay. Waa fasir. Min alkhubthi shay xun, waalkhabaa'ithi waxyaala xunxun oo dhanba ayaan kaa magan galay, waa fasir. Fasir kale wuxuu leeyahay min alkhubthi shaydaan midkiisa lab, waalkhabaa'ithi shaydaan midkiisa dhedeg ayaan kaa magan galay. Akhrajahu sabcatu. Xumaan ha la dhaho, shaydaan ha la dhaho, ujeedku waa un shaydaan, ujeedka waa un shaydaan. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dad amray marka musqusha la geli rabo in bismi illaahi la dhaho intaan la gelin, banaanka la taagan yahay, lugta bidixdana la hormariyo. Maca daalika musqushaas waxaa daa'ima. Horta xadiidka darajadiisa waa saxiix, waxaa weriyey umahatu sita oo dhan, macal Axmedaa weriday, waa looma kala harinba, waa saxiix. Ayib, waxaa laga qaadanaya qofku markuu musqusha gelaayo inuu acuudu billaahi min ashaydaani arajiim uu dhaho, tan uu dhaho allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Tan waa laabud, waa nas ayada. Idaa dakhala ay araada dukhuula, ka qowlihi tacaala waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah oo kale min ashaytaan arajiim. Haddaad qur'aanka akrin maagta wa haddaad akhrida maaha. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanaya horta amaakinulqadira inuu yahay madinatu shaydaan, inuu yahay ama makaanka isaga in shaydaan laga magan galo. Amaakinu dayibaat madinatu lmalaa'ika waa sida masaajidada oo kale. Ayib, maadaama asiga meesha laga filaayo rasuulka allana uu kelmadan ku hadlay, asoo rasuulka la ilaaliyey oo macsuuma ayasaanuu cabsaday oo alla hoosgalay, adiga maxaa tahay marka? Daa'im isticaadada daa'im halkaas alluma dad ka reebi kara ma ogiye, ma la iska reebi karo, liannahu ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam, dhiig meeshu maraayo kaa maraa, ma adaa iska reebi kara?
Wax banaanka taagan haa, iska halgaad aflagaadee, laakiin qof dhiiggaa dhex galay intee waay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء وأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء، متفق عليه. أنس بن مالك waxaa laga weri asaxaabiy aljaliil khaadimi rasuulillah qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, yadkhulu khalaa, musqusha mid gala, fa axmilu ana, aniga ayaa qaadi jiray, wa qulaamun, wiil, naxwi ani oo kalaa, idaawatan, weel biyood oo min maain, biyo ah, iyo wacanazatan, takay ayaan qaadi jirnay. Fayastanji bilmaa, rasuulka alle biyaha waa uu ku istinjoon jiray. Ayib, muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Rasuulka waxaa u khidmayn jiray Anas bin Malik asoo 7 jir ah loo geeyey, asoo 7 jir ah ay hooyadiisu geysay. Aabihiis waa dhintay, agoon oo agoon u ahaa, rajay ma ahayn, laakiin nabigu u khidmayn jiray. Waxaa ka mid ah khidmadiisa markuu aaday qadaa'ul xaaj inuu u qaadi jiray weelbiyoodka iyo takay murji, waa usha foodeed ay birta tahay dhulka la suri og yahay. Maxaa lagu samayn jiray? Biyaha waa ku istinjoon jiray, takaygana intuu surto ayuu ka dhigan jiray sutro, ila markastoo uu qadaa'ul xaajo sameeya inuu istinjoodo uu weyse qaato yuu laba ragca tukan jiray. Meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka markuu rabo inuu qadaa'ul xaajo aado inuu biyihiis uu diyaarsado, haddii musqul dhow ay tahayna uu musqusha sii gashado biyaha, hadduu bannaan aadayana hor u sii qaato. Kan hadda laleeyahay weelbiyoodan u qaadayay waa inuu banaanka aadayay. Yadullu calaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam yafcalu dalika fi lfadaa walaysa fi lbuyuut, faina alcanazata walidaawata walmaxmuulata laa yaxtaaju ilayhima gaaliban ila fi lbar. Usha iyo weelbiyoodkaba waxaa loo baahda markii banaanka la aadayo ayaa loo qaadi kara, ama gurigiis hadduu joogo ma u baahana in laga daba qaado. Waayahay, waxaa waajiba haddana markuu rabo inuu qadaa'ul xaajo sameeyo, guto uu bowl mise ghaa'id, inuu ka fogaado dadka indhahooda, imaa inuu ka fogaado ilaa uu libdho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimku markuu u qaado weelka xoogaa markay sii socdaan khaadimku meel uu joojinayo, markaasuu ka dheeraanaye isoo biyihiis wata ilaa uu libdho. Markuu xaajada soo guto uu kasoo tegaayey. Imaa inuu albaabada xirto, imaa haddii albaab guri uusan u jeedin, masquul uusan haysanin, bannaan asturan uusan haysanin oo duura oo bannaan dhadi ah, meel goda inuu galo. Haddii kale haddii wax kale uu waayo, caro inuu kuuskuusto ku gabado. Marna looma ogola qofka inuu isqaawiyo cawradiisa ou dad tuso, looma ogola marna. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jawaazu liqtisaari fi listinjaa'i cala almaa, biyaha in lagu gaabsan karo ayaa laga qaadanayaa. Laakiin afdalka in biyaha iyo dhagxaanta la kulmiyo waa, inkastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ka sugnaanin falkaas, dhagxaan iyo biyo inuu kulmiyo kama sugnaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa jiro xadiid oo naftiisa laga daba tegey oo xoogaa la duray oo ahaa aayaddii alle fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu, markii laga sheekeynayay Quba, rag isdaahirin jecela ayaa jooga ayaa la yidhi masjidkaas. Waa la weydiye, waxa reer Qubooy, idinku waxaa la idinku sheegay alle inuu idinku tilmaamay inaad jeceshiin daahirin, maxaad samaysaan? Waxay dhaheen waxaan kulminaa biyaha dhagxaantaan kulminaa waqtiga istinjida. Xadiidkaas laakiin waana la duray, saasay tahay kan hadda meeshaasoo idmaaraya markuu leeyahay aljamcu bayna alxijaarati walmaa, markuu leeyahay kaasuu idmaaraya, waana duran yahay. Saasay tahay xadiidka daciif xataa hadduu yahay camalka saalixa ma diidaayo. Waayahay.
Istijida hadda wuxuu ku istinjoonayaa nidhi biyo. Awalan alibcaadu can acyuni innaas, thaaniyan inuu diyaarsado biyaha, thaalithan inuu ku istinjoodo istinjo daahirisa biyo iyo dhagxan waxay ahaataba. Hadday biyo noqoto waxaa laga yaabaa inuu nijaasadii la baashiro. Ana mubaasharata nijaasati liisaalatiha laa maxduura fiiha, nijaasta oo la taabto in la zuuli darteeda loo taabto maxduur ma aha, ma reeboona haddii loola jeedo in la zuuliyo. Waxaase la diidaya in lagu dheeldheelo mase bilaash loo taabtaabtaa la diida, taa lama ogola. Yajuuzu mulaamasatu najaasati lilxaaja walaa yukrahu dalika, man la kahanaayo. Idan yajuuzu markaad aragto xoogaa waxa ku gaban karaahiya ku gaban, liannahu laa yukrahu dalika fi asaxi riwaayatayn, waa hadeer leeyahayba lama kahanaayo. Saa daraad fuqahadu waxay tiraa qofku markuu istijoonaayo nijaasada inuu biyaha kusii hormariyaa fiican, si mulaamasatu nijaasa ay u dhicin, mulaamasatu nijaasa si ay u dhicin markuu istijoonaayo biyaha inuu kusii shubaa fiicanay leeyihiin. Calaa kulli xaal istinjida dhagax in lagu gaabsadaa bannaan, biyo in lagu gaabsadaa bannaan, in la kulmayaa bannaan. Waayahay. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ الإداوة فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته متفق عليه. وكا إنه فقاني نبقى. عن المغيرة بن شعبة وحال رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الوحي يقول خذ الإداوة والبيوت كان إيقاد فانطلق نبقى واتقي حتى توارى إلى qarsoomay canii xagga wuu iga qarsoomay faqadaa xaajatahu xaajadiisa soo gatay muttafaqun calayh. Idan markii loo qaado xoogaa la socdo khaadimka meeluu istaagaya biyuhu ka qaadanaya waa lebdha ilaa uu khaadimka xataa uu ka qarsoomo markaasuu xaajadii soo gudana nabiga saasuu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa istixbaab albucdi watawaari can innaas, in la fogaado laga qarsamo dadka. Waayahay. Ama cawrada la asturo waaba waajibba, cawrada in la asturo waa waajib, leannahu calayhi salaatu wasalaam markuu qaado xaajada gudanayo ilaa uu dhulka u dhawaado xataa xaajada uu gudanayo ma iska faydi jirin dharka, adoo taagan meelaha ina iska faq iska siisto lama ogola. Waayahay. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan jawaazu likhtisaari fi listinjaa'i cala almaa duuna alxijaarati. Ilan meeshaan raawigan dhagxaan ma sheegin, bii keliguu sheegay. Jawaazu listicaanati bigayrihi walow ixdaari adaawati dahaaratihi. Waxaa bannaan keyrkaaga inaad kaalmaysato, biyaha iisoo qaad waad tiraahide. Waxaa kaloo laga qaadanaya khaadim in la samaysto, khaadim in la samaysto. Waxaa laga qaadanaya oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa inuu kaamil ahaa, liannahu khaadimkiisu aada uga fogaanayay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الملاعنين، اتقوا اللاعنين الذي يتخلى في طريق الناس أو ذلهم، رواه مسلم. اتقوا اللاعنين، ما قبتم اللاعنين أتقبتان يا ما حد قبتان
ملاعنة
ملاعنة متك على لاعنين مية التثنية لاعنين نون ما كردقن تاي لاعنين قباني لاعنين جمع واي لاعنين يا فيان. كفقاذا لبدا لعنة سوجد كفقاذا الذي معي لبدا الذي أي فعل الذي كيف الكيسوا يتخلى كمسقل دكته في طريق الناس دتك جدكود مسقل كدكته أو ذلهم دتك حركود مسقل كدكته، رواه مسلم. Labada ficil oo soo jiido lacnada ka fogaada maxay ahaayeen? Jidko saxarada la dhigo, kaada la dhigo, mas meesha hooska ah la harsado saxarada la dhigo. Liannahu qofka hadduu arko meeshii uu usoo hanweynaa hooska uu harsan lahaa oo xaar dhex yaallo, inkaara ku dhacday muxuu saan u yeelu leeyahy.
Saasoo kale jidkana saasoo kale inkaar qabaan maxaa daar u leeyahay? Idaan habaarkaas adaa isu soo jiiday, falkaaga soo jiiday, falkaas ka fogaada. Wazaada Abu Daawuud can Mucaad radia Allahu canhu walmawaarida yuu kordhiyey. Walmawaarida makaano oroorka, meesha helada biyaha loo maro, jidka loo maro, meesha jidka la maro inuu qofka fadhiisto mawaarid. Kaas maxaa dariiqi nnaas, kan mawaarid innaas, dadka meesha ku oroorayo inay marayaan. Walafdu huna ittaqu lmalaacina athalaatha wa ittaqu ka fogaada almalaacina kuwa lacnada soo jiida, athalaathata oo saddexda ah. Ittaqu lmalaacina kuwa lacnada soo jiida, habaarka soo jiida ka fogaada, athalaathata oo saddexda ah. Oo maxay? Albazaara ku xaaji gudasho waaye, filmawaaridi makaanu aroorka lagu xaaji guto, wa qaadicati dariiqi jidka raadkiisa, jidka kabtiisa lagu xaaji guto. Jidka meelaha macnaha jidka ayaa laba qayba, qayb jidka xuduntiisa waaye, qaybna qarkiisa waa. Dad mar waxaa leeyahay qofka hadduu qof kale uu ka weecanaya inuu qaarka dhinac maro, laakiin jidka bartamihiisa midka khatarka ah iwadilli hooska. Albaraaza ku xaaji gudasho waaye sheegay lacnada soo jiido, filmawaaridi makaanu aroorka lagu xaaji guto, waqaaricati dariiqi jidka bartamihiis lagu xaaji guto, wadilli harki lagu xaaji guto. Intaas ka fogaada. Kii hore yaa weriyey? Muslimaa weriyey iyo Abu Daawuud. Kan ayaa weriyey? Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa weriyey. Maca dalka darajadiis xasan waaye. Wali Axmed can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ow naqci maa'in wa fiihi dacfun. Naqci maa'in, biyihii makaankooda, naqci maa'in. Maca dalika xadiidkan waa daciif, wa fiihi dacfun, xadiidka dacfi ayaa ku sugan. Mid kale haddana fiiri. Wa akhraja Daara Qudniyu annahya ayuu soo ururiyey can qadaa'i alxaajati, xaajadii in lagu guto uu reebay, taxta alshajarati, taxta alashjaari, taxta alashjaari geedihii hoostooda lagu xaaji guto, almuthmirati himaartii bixinaysay, iyo wadifati lnahri webigii qarkiisa gawgiisa lagu xaaji guto, aljaariyi socday, min xadiidi Ibni Cumar bisanadin daciifin. Xadiidkan wuxuu ahaaday Ibni Cumar xadiidkiis, maca dalika sanadkiis waa daciif. Darajat lxadiid, xadiidka waa saxiix, laakiin labada u dambayso unbaa daciifa, labada u dambayso ayaa daciifa, labada u dambayso oo ah can Axmed iyo akhraja Daara Qudniy, akhraja Adabaraaniy dhe, akhraja Adabaraaniy iyo wali Axmed, labadaas ayaa daciifa. Inta kale waa xadiis saxiixa. Waayahay, xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa in lagu kaadsho, lagu saxroodo meesha dadku ay maraan lagu saxroodo ayaa laga qaadanaya inay karaahiye tahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale kullu haadihi almaraafiqi haamatun wa naaficatun linnaas, intaan lasoo sheegay o dhan inay tahay makaano dadka u muhiimsan anfacayana. Maca daalika in laga wasaqeeyo maya lama ogola. Waxaa laga qaadanaya oo kale ixtiraamu aladcimati waalashribati, in dacaamka iyo sharaabka la xishmeeyo, raashiinka ilan geedaha timaartilan hoosteeda diidnay, iyo cabitaanka webiga qarkiisaa la diiday, in la ixtiraamo inay tahay amar waajib ahba, amar waajib ah. Waxaa laga qaadanaya oo kale ana ataqawuda aw ilbawla fi hadihi alamaakini wa amhaaliha yusabibu lacna annaas, dadka habaarkooda ayay soo jiidaa intaasoo dhanba. Waxaa laga qaadanaya oo kale jawaazu idlaaqi lacnati calaa man facala, in lacnada lagu idlaaqi karo qofka fala iyo falka lacnada soo jiida. Lacnada macnaheedana addardu can raxmat illah walciyaadu billah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.